Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Naftaada ha dayicin, nafta iyo samirka. Mowduucaas aynu falaqayn doonaa. Soo dhawaada mar labaad. Naftaada iyo samirka. Samirku waa hubka nafta lagu ilaaliyo marka ay la kulanto dhibaato, guuldarro ama sugitaan dheer. Waa gacan qabashada ugu weyn oo Alla siiyo qof kasta oo dadaal badan kuna rajo weyn khayr. Samirku waa saldhigga guusha dhabta ah. Ma jiro qof guulaystay oo aan samrin. Haddii aad rabto inaad wax weyn gaarto, waa inaad barato inaanay guushu ku iman hal habeen, balse ay u baahan tahay dulqaad, dadaal iyo rumayn joogta. Nafta samirka lehi ma jabto, xitaa haddii ay daasho. Qofka samirka lehna ma niyad jabo marka uu hakad galo, waayo wuxuu ogyahay inuu dibudhacu uusan ahayn burbur. Wuxuu isxasuusiyaa Alle ma dayaco camalka wanaagsan. Qur-aanku wuxuu samirka u dhigay meel sharaf leh. Ilaahay waa ka Qur-aankiisa ku lahaa: "Ugu bushaaree kuwa samra, kuwa markay musiiba ku dhacdo dhahaan, annaga Alle ayaana leh, annagana isaga ayaan u noqonaynaa." Nafta samirka baratay waxay leedahay qanaaco iyo raalli ahaan, xitaa marka aysan wax walba sidii loo rabay u dhicin. Samirku ma aha keliya sugitaan, waa ficil deggan. Samirku waa inaad sii waddo dadaalkaaga xitaa marka natiijadu dib u dhacdo. Waa inaad xakamayso carada, adkaysato marka ay dhibaata kugu timaado, iyo inaadan isdhiibin markay caqabado ku hor yimaadaan. Ugu dambayn, naftaada ha dayicin adigoo degdega doorbidaya halkii aad samir muujin lahayd. Samirku waa dhabar adayga nafeed, waa dariiqa rumeeya riyadaada, waa furaha toobadda iyo cibaadada, waa darajada kuwa Rabbi jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Arooryo suban, aad baad u salaama.